Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaag macka cusub kulamada maantay EPL-ka, hadday ahaadaan Arsenal, Chelsea ciyaareyso, ilaa ila liigaha Serie A-ga, Juve Inter Milan waaye, ilaa ay Madrid. Maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta Manchester, Chelsea, Liverpool, Arsenal ilaa Madrid? Saaxiib saara leegta ilaa sheerta. Horta maanta hornimada Arsenal waay, laakiin Arsenal haatan waxay tahay kooxda keliya iska leh laba sax oo laga sameyn karo saddex sax oo kala duwan. Soo xus hadalkii hadda kor u dhahay Mourinho, u dhahay: yaa horaanka qaadayo? City yaa qaadayso. Yaa horaanka qaadayo? Liverpool aa qaadayso. Yaa horaanka qaadayo? City B Gunners waa hadda. Hadda Gunners waaye. Arsenal waxay haysataa laba sax oo laga sameyn karo saddex sax oo kala duwan. Waa laba saxaa ku dhahay laga sii sameyn karo saddex sax oo kala duwan oo waaweyne. Saxda koowaad: Raya, Saliba, Gabriel, Timber, Calafiori, Rice, Odegaard, Zubimendi, Bukayo, Gyökeres, Eze. Shaxda waxaa waaye waaweynka, waaweynka ku shaxdaas waaweynka waaye. Shaxdaas waa laga sameyn karaa laba sax, sax koo laga sameyn karaa. Shaxda Arsenal oo labaad waa Kiwior, Hiyobioro, Mosquera, Lewis-Skelly, Ben White, Christian Nørgaard, Nwaneri, Mikel Merino, Madueke, Kai Havertz, Martinelli. Dhul fiiriya inta ku jiro, dhul fiiriya. Micnaha waa laba sax oo kala duwan laga sii sameyn karo saddex sax oo kala duwan. Yaa maanta weydiiyo Jose Mourinho dhaho yaa hore ka qaadayo? Wuxuu leeyahay Arsenal kow. Yaa hore ka qaadayo? Liverpool labo. Yaa hore ka qaadayo? Arsenal B. Laba sax waaye hee. Mikel suuqa intuu furnaa wax kale maraadinaynba aan ka ahayn xidig u fadhiyo xidig kaloo macquula, xidig u fadhiyo haddii labada xidig kaleto oo macquula. Xala muxuu dhahay markii la weydiiyey lahay? Waxaa hadda fit ku ah ee heer fiican ku ciyaarayo, ismuujiyey xulka Ingiriiska, Noni Madueke. Haddii uu kusoo kaco Bukayo, yaa ka dhigaysaa? Muxuu dhahay? Labadaba u baahnaaba, labadaba waa u baahanahay. Waxay ii sheegaysaa war farxad leh. Maxaa waxay dhahaysaa? Xidigahaagu waxay ku ahnataan buuxo kadib qaadi doonaa xulashadeeda. Haatan wuxuu leeyahaba, waxaa leeyahay laba sax asaga ku egta, laba sax oo kala duwan. Muxuu dhahayay markuu Madueke muxuu dhahayay? Waxaa la imaada mid kamid a garbaha ugu fiican EPL-ka. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahaba kooxda keliya waqti xaadirka ku ciyaarayso laba sax oo kala duwan. Haddii kuwaa lagu safana waa laga keenayaa, haddii waaweyn lagu safana waa laga keenayaa. Xitaa saxdan waxaa laga sameyn karaa saddex saxa ku dhahay. Haddii Eze dhex loo soo celiyo oo halkaas lagu daro Madueke, shax kale waaye oo waaweyna. Haddii Kai Havertz dhex loo soo celiyo ama lagu daro xitaa Martinelli, shax kale waaye. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay koox isku diyaarisay nidaamkeeda. Hana iloobin, wuu soo kacay Saliba. Wata xal dhahayay Saliba xitaa wuxuu qaatay todoba Arsenal. Marka maanta Arsenal waxaa leeyahaaba waxay tahay kooxda keliya ku ciyaari karto laba sax oo waaweyn oo xitaa ah kuwa laga cabsanaayaba. Mikel waxa leeyahay kusii kordhaya maahane wax ma kala qaamayaan. In la yidhaahdo jaa lagaa rabaa, in la yidhaahdo EPL bis waaye, wax kale mahaba. Marka duhurima wax lagu bilaaba Arsenal waa lagu daawan doonaa. Reer Liverpool, reer Chelsea, Cityow, Manchesterow, Spursow waa loo fadhiyaa. Nottingham Forest waaye shalay marka tuu dhahayay waxaa ka hor imaanayaa macalinka quality, waxay magacaawdeen macalin heer sare ah. Wuxuu dhahay xitaa waynu ogeen, waynu arna wax soo qabso ahaa inuu kusoo guuleystay koobka Europa League. Asna muxuu dhahayaba? Aniga seasonkayga koowaad ma qaado, laakiin kayga labaad waxaa dafa. Micnaa maxaa waaye? Hala isii burinina, waa sii afaafinoyaa. Nottingham Forest seasonkan waxba ha igu sugin, laakiin ka dambe waxaan ii qaadayaa. Marka duhurimo Gunners waaye. Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa taan waxa leeyaaba xidigaha Saliba, Christian Nørgaard, Ben White waxay yihiin kuwa taan buuxa ah, laakiin weli waxaa ka maqan sida Bukayo Saka, Kai Havertz, dhaawacoole, dhul jiife, caadi bukaan socdo, bukaan socda kama qoseys. Marka duhurimo waaye. Kulma dambeysay bareja galeen, Arsenal adkaatay. Arsenal waa laga adkaaday. Micnaha hal kun waxaa adkaatay Nottingham Forest, saddex waxaa adkaatay Arsenal, halna waxaa galay barejo. Laakiin maanta Arsenal Mikel wuxuu wajahayaa macallinka soo xifaaltamay horeeto Premier League oo ahaan lahaa Postecoglou. Waa guuleystay la og yahay, waa nin xitaa laga doorbiday Jose. Maxaa yeelay Jose Mourinho asagoo loo dhiibi wax laaba yaa qabtay siisama u dambeysay wax fiican oo quality Postecoglou waa lahay aloo dhiib asaga. Marka saaxiib isugu dira waxay ka socda kulankaas Arsenal Nottingham Forest. Xitaa waxaa jiro kulanka Chelsea iyo Brentford, waa taa xalay dhahayay Chelsea waxaa lagu qiimeynayaa afartan kulan, afar kulan oo away ah waaye. Brentford ay baxayaan, Bayern ugu jirto, Mana ugu jirto, koox kale ugu jirto. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxay tahay koox laga warsugaayo inay war ku keenaan afartan kulanba, laakiin waxaa leeyahay Chelsea waxay tahay leeyahay haatan naadi haysato xidigii ugu da'da yaraa ee kooxdan soo maro, caawiyo goolka ahaa Estêvão, 18 sano 181 maalmood. Micnaha yarka wuxuu yahay yarkii ugu da'da yaraa oo xitaa u dhalanin Premier League, in u dhalan ka imad Brazil ayaa ah leeyahay haatan weli nin wax u muuqdo inuu Chelsea leeyahay waaweynkaba. Muxuu rajaa badan muxuu dhahayba, wuxuu yahay haatan 18 jir una ciyaarayo naadi unu Chelsea ah, una ciyaar xog Brazil. Xitaa Brazil muxuu ka ahaa dhaliyo gool, muxuu noqday kii ugu dara gool, macnaa gool dhaliyo. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxay wajahaysaa Nottingham Forest oo tuu macalinkoodu dhahay wax yar baa siin doonaa Cole Palmer, wax yar baa siin doonaa Garnacho, waa sugi doonaa Liam Delap. Chelsea afartan kulan waa lagu baranayaa. Haddii laakiin Chelsea afartan ka wada yimaadaan blue, wax kalaba dhinaca ka ahayn. Chelsea waxay rabtaa EPL, Chelsea waxay rabtaa Premier League, Chelsea waxay rabtaa FA Cup, Chelsea waxay rabtaa Carabao Cup, wax kalaba haba. Hadday afarta ka yimaadaana waa Bayern, waa Manchester, waa maanta Brentford iyo koox kale oo Champions League ka yimaadana sawinka waayba. Labada koox u dambeysay bareja galeen, Chelsea adkaatay, bareja galeen, waa la garaaca blue, waa la garaaca blue. Micnaha labo waa la garaaca blue, laba bareja galeen, halna waxaa adkaaday blue. Waa sababta kuu dhahayo Chelsea maanta in lagu hayaa ilka loo gooniya. Waxaa kaloo maanta ciyaarayso Juventus vs Inter Milan. Waa taxalid dhahayay 14 kulan Lautaro wuxuu ku yahay nin ku dhiban inuu ka dhigo Juventus laba leebis. 14 kulan wajahay keliya wuxuu ka dhashay laba gool. Labada koox waxaa soo mareen ciyaartoy aad badan. Waxaa ka mid ahaa Zlatan oo haatan ah madaxweynaha naadiga AC Milano ayaa u soo ciyaaray Juventus, u soo ciyaaray Inter Milan, waaweynku ahaa. Waxaa soo maray xitaa kooxahan Pirlo oo soo matalay cajuusta, soo matalay Inter Milan. Xitaa waxaa ka mid ahaa Cuadrado, nin waqti badan soo joogay Juventus, waqti badan soo joogay, wuxuu soo ciyaaray kooxaha Inter Milan iyo wuxuu soo ciyaaray naadiga Juventus. Waxaa ka mid xitaa Davidis waay, waa gadaal waay, sagaashamaadka waayba ayaa soo matalay kooxaha Juventus, kooxaha Inter Milan. Marka waxaa leeyahay caawa waxay tahay kulkul adag waay. Cajuusta ayaa haatan ah hogaamiyaasha Serie A-ga waaweynka waaye sanadkan. Cajuusta oo fadhisa waa iska badanooyaan le bis, waa socdaan le bis, bilaa fiican ku jiraan. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu yahay caawna kulkul adag la sugaayo. Labada kooxood ku dambeysay Juve adkaatay, bareja galeen, Inter adkaatay, bareja galeen, Inter adkaatay. Micnaha Inter waxay adkaatay laba kulan, hal kulan waxaa adkaatay Juventus, hal waxaa kale barejo. Marka kulkul adag caawa la sugi doono waaye. Xitaa caawa waxaa la ciyaaraya liigaha Real Madrid oo ah hogaamiyaasha liigaha, xitaa ahaa macalinka guulistaha, macalinka bisha, xitaa ah haatan kooxda aan weli adkaan micnaha liiga. Micnaha Real weli ma laga adkaanba, 1-0, 2-0, 3-0. Micnaha waxay ahaayeen kuwo weli ku socdo guulo. Caawa waxay wajahayaan Sociedad. Kulan ugu dambeysay Real adkaatay, barejo, Real, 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 sad afar jeer ka adkaatay, hal barejo. Laakiin waa taa dhahay xalay dhaawac ku gala haatan Rudiger 3 bil oo kaamil ah. Wuxuu sii doonaa kulamada Barca, Liverpool, Juventus, Atletico Madrid. Micnaha ninka waxaa lahay afar kulanba 3 bil soo xaadiraayo, laakiin maxay kuleeyihinba ninkan waxaa arkeenaba asoo xitaa jooga xitaa xay ah oo ka fadhiisto in la ciyaarsiiyo Dean Huijsen iyo Militao, in la ciyaarsiiyo Dean Huijsen iyo Asensio. Waxaa marka haatan Real caawa xoojinaysaa. Sociedad ma bilaaban doontaa kufis koowaad mise Real waa sii wadaysaa? Ma Alonsona waa la imaaday sidkiis ugu horeysay bis maxaa la qaatay macalinka bisha. Dhinac kaleeto waxaa hadlay macalin Arnold, wuxuu leeyahay waxaana kugu darsanba haatan inaan ka hortagno, wajahno koox kasta, keliya maahan City. Waxaana haatan kuwo isla helay jaanta, waxayna haatan kuwo dareemayo nololo fiican. Micnaa waxaa nahay kuwo haatan wajahaan rabanba koox kasta weyn, keliya maaha inaan wajahayno derbiga Axadda bis leeyaaba. Waxaana kuwo u diyaarsanba inay sameeyaan wax kasta, inaan wajahno kooxa weyn Premier League, inaan wajahno kooxa kaleto. Wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwa haatan u diyaarsan leeyahay hab walba, maamuus walba leeyahay, kuna wajahan leeyahay koox kasta. Waxaan dareeminaa haatan kalsooni, waxaan dareeminaa haatan xasilooni, waxaan dareeminaa isla qaadnay jaantaba. Micnaha wax isla qaadnay, jaanta isla qaadnay, keliya waxaa sugnaaba yaani hor imaanayaba City waaye beerka. Maxaan dhahay labada koox u dambeysay Man ayaa ka fiican City. Xitaa Man waxay tahay kooxda tuurta ilaa haatan shuruud kubada EPL-ka. Kabtakooda muxuu yahay kan ugu fiicanba dhammaan qaaradda Yurubba inta macna jaanta abuuraba.
Marka wuxuu leeyahay waxaana haatan kuwa diyaarsanba. Dhinaca kaleeto ha iloobin sidii ka dhammaaday ilaa haatan waxa la yaaba waxay yihiinba labada mataane ee ku noolaya goolsha wadanba waa Raphinha iyo Yamal. 58 micnaa fursad ay abuureenba oo ah leeyahay inay ahaayeen kuwa ugu fiican La Liga. Haatan waxaa leeyahay ku jiraan leeyahay bilaaw fiicanba. Micnaha raggan liiga dhammaaday, La Liga waa qaateen, waa la gabeeyey, waa la imaaday, 1-1 baa lahay, 2-2 waa taaganahaba. Caawinaa leeyahay, goolaa leeyahay, waa dhiibay, waa dhaliyey. Waxaa leeyahay weli waxay leeyahay kuwa ugu fiican leeyahay La Ligaha haddii ahaan lahaayeen inay sameeyaan caawino, inaysan bandhiga leeyahay. Hana iloobin ja'du waxay leeyihiinba waa ku jirnaaba sida ka dhamaada waaye. Ja'da ha dhihin, La Liga ha dhihin, Del Rey ha dhihin, Superka ha dhihinba, waxay ahaayeenba labada ciyaartoy abuurtay fursadii ugu badnaa ee gool lagu dhaliyo nadiga Barca. Haddiiba gool dhaliyaba waxaa ka shaqeeya Yamal, waxaa ka shaqeeya Raphinha. Waxaa leeyahay marka haat waxay yihiin kuwa la sugaayo. Saaxiib yaal noqota la yidhaahdo kadib kulanka Arsenal Nottingham Forest.